Musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed si uga qayb galo munaasabadda sanad guuradii saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Musharax oo maalmihii u horeeyey kulamo la qaatay qeybaha dhallinyaradii haweenka ayaa maanta kulan laysku xog waraysanayay, sidoo kalena ahaa isbarasho isxog waraysi la qaatay odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kala sheekaystay arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Musharaxa ayaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed u bandhigay hankiisa ku aadan inuu hogaamiyo Soomaaliya, xilligaana uu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dalka. Kulan la isku xog waraystay, sidoo kalena waxyaabo badan looga hadlay kadib, musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kulamo kala duwan uu la qaatay bulshada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed oo uu ka xog waraystay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Bismillaah, runtii sharaf bay ii tahay in maantay aan wakti qiimo leh aan la qaato isimada reer Koonfur Galbeed, ama aan idhaahdee isimada Soomaaliyeed. Saa ka warqabtaan, Koonfur Galbeed waa meeshii laga dhisay dowladnimada Soomaaliya. In aan soo booqdo waxaan u malaynayaa muddo ka badan 30 iyo dhowr sano kadib sharaf bay ii tahay oo aan halkan waqti kula qaato runtii dadka magaaladan haldoorka u ahaa, ismadii dhaqanka. Waxaan rabaa in anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan u hambaliyeeyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen sanad guuradii ka soo wareegtay 3dii sano uu xilka hayay. Runtii waxaa muuqata in ay qabsoomeen weliba muddo gaaban waxyaaba aad maaragtay ii sheeg maaragtay horumar aad runtii u baahsan. Odayaasha maanta waxaan ka sheekaysanay sidii Soomaaliya meesha maanta ay joogtay hore looga sii socon lahaa, sidii loo hubin lahaa in doorasho waddankan xor ah oo xalaal ah oo maaragtay kusoo gabagabowda muddo gaaban sidii waddankan looga qaban lahaa. Saa ka warqabtaan, waxyaabo badan oo cakiran baa waddanka ka jira oo runtii hoggaan u baahan. Mar kasta oo ay waxyaabaha noocaan ay dhacaan oo la bixin waayo talada dalka, dib waxaa loogu dib loogu noqdaa. Aniga koley aaminsanahay in dib loogu noqdo odayaasha dhaqanka oo ayagu aad moodid weli inay yihiin hay-addii dastuuriga ahayd oo kala saari lahayd markay dadku ay wax xayirmaan. Marka waxyaabaha aan ka sheekaysana waxaa ka mid ah in doorashada la dardargeliyo, in hore loo socdo, in waxyaabaha qaldan la saxo, in runtii aniga midda khaaska ii ah oo aan dad qof kasta la wadaago waxa weeyaan in faragelinta laga daayo kuraasta loo asteeyey jifooyinka oo odayaasha iyo bulshada maaragtay ii sheeg reerkaas uu ka kooban yahay loo daayo, sababtoo ayagaa yaqaana qofkooda haldoorka ah, ayagaa yaqaana qofka maaragtay matalaada dhabtaas siin kara.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Malaaqdarow Yacquub ayaa dhankiisa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ku faraxsan yihiin in kulan laysku xog waraysanayay, sidoo kalena isbarasho ah ay la qaataan musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Maanta oo taariikhda hayta 21-da bilii 12aad 2021-da, musharax madaxweyne Cabdixabiib oo una magaalada Baydhabo kala kulangnay, runtii ma haytay arran eed iyo eedan qurux badan. Maynin suubiyay qada sharaf odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalaha ku wada hadalnayna ma haytay inay isbarasho iyo soo dhoweyn.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.